Filimkan cabsi waa wallahi.
Saakay magaalada Muqdisho xaalad adag ayay ku jirtaa, dagaalkii ugu cuslaa ayaana ka socdo xaafadda Tarabuun ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Muuqaalo argagax leh ayaa ka soo baxaya, bal ila daawada muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray xaafadda la yidhahda Tarabuun iyo dagaalka culus ee ka socdo. Dagaalka saacado badan ayuu qaatay. Ciidankii dowladdan waxaa lasoo warinayaa inay hareereeyeen dhammaan xaafadan, iyadoo maleeshiyaadka ka dagaalamaya gudaha xaafadan ay koreen dirbiyo waaweyn iyo saro qadiimi ah oo xaafadan ka dhisan, taasi oo suuragal uga dhigtay in waqti badan ay ka dagaalamaan bartamaha xaafadda Horseed la yidhaahdo ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maleeshiyaadka waxaa lasoo warinayaa inay haystaan qoryo culculus, islamarkaana ay bartilmaameysanayaan gawaarida dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka ugu badan ee halkan joogo waa ciidanka loo yaqaano Boolis Militaro. Dagaal adag ayayna la galeen maleeshiyaadkan. Filashada ciidankan ma ahayn inay la kulmi karaan ciidamo hubaysan oo la dagaalami karo, maadaama aysan dareemin saansaan dagaal iyo wax la xiriira. Laakiin saaka waa berigii markii halkaas ay tageen ayay la kulmeen dagaal culus. Dagaalkii soo bilowday saaka ilaa iminka waxa uu ka soconayaa xaafadda Tarabuun ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaafadan waxay ka mid tahay xaafadaha isku raranka ah ee ku yaala degmada Hodan. Waa dhul dowladeed, waxaana saaka maleeshiyaadkan hubaysan ay isku abaabuleen inay ka hortagaan in la burburiyo xaafadan. Waxa ay koreen sarihii qadiimiga ahaa iyo sidoo kale guryihii dhagaxa ahaa ee ku yaala xaafadan, waxaana ay saarteen qoryaha culculus, taasi oo ciidanka dowladda ku adkeysay inay gudaha u galaan xaafadan. Sidoo kale ciidanka dowladda dhankooda waxay koreen sarihii waaweynaa iyo guryihii qadiimiga, halkaas oo ay rabaan in rasaasta dhacaysa ay joogsato si farsamaysan ay usoo qabtaan maleeshiyaadkan, laakiin ay u suurageli la'dahay. Waxaan lasoo warinayaa in shacabkii ugu badnaa waxyeelo ay soo gaartay, qaarkood shacabku ay ka carareen iyagoo cararaya, qaarkood waxyeelo ayaa soo gaarto, rasaasta ayaa haleeshay. Sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay maleeshiyaadkii dagaalamo, qaarkood dhaawacyo ayaa soo gaaray. Waxaana lasoo warinayaa in ilaa iminka aysan gurmad helin maleeshiyaadkan oo xitaa dhaawacyadooda aan la qaadin oo ay yaalaan goobihii ay ka dagaalamayeen, halka ciidanka dowladda Soomaaliya dhaawacyadooda loo qaadaya isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dagaalku waa culus yahay, labada dhinacna waxaa lasoo warinayaa inay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa badankood waxaa la geeyey xaafadan, iyadoo hadda lasoo warinayo in suuragal ay tahayba in daqiiqadaha soo aadan lasoo afjaro maleeshiyaadkan hubaysan ee ku sugan xaafadda Horseed la yidhaahdo ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo iminka lama oga saraakiisha hogaaminaysa maleeshiyaadkan ka dagaalamaya xaafadan. Waxaana lasoo warinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay amartay in dhammaan saraakiisha iyo sidoo kale dagaalamayaasha ee maleeshiyaadka ah lasoo qabto oo xabsi la dhigo, taasi oo ilaa iminka ciidanka dowladdu ay ku raad joogaan. Maleeshiyaadkan oo laga adkaado islamarkaana qaarkood xabsiga la dhigo, wadahadal iyo waanwaan la galo, xaafadan oo la burburiyo iyo shacabka oo laga barakiciyo oo guud ahaanba dowladdu ay la wareegto ayay kusoo biyo shuban doontaa ugu dambeyn, sababtoo ah ma jira maleeshiyad awood ku dhan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana saacadaha soo aadan lagu wadaa in war ay kasoo saarto dowladda federaalk Soomaaliya xaalad adag ee ka taagan xaafadda Tarabuun ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wixii macluumaad uu kusoo kordho halkan isha ku hawan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Waxaana ku dagaalamaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan oo raba inay difaacdaan In la burburiyo xaafadda la yidhaahda Xero Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaafadan waxay ku taallaa Tarabuunka, waa xero ay leedahay ama dhul dowladeed oo xero ah oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin 30kii sane lasoo dhaafay waxaa deganaa dad shacab ah oo guryahoodii ay u ahayd hooy iyo sidoo kale nolol. Laakiin ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay waxaa lasoo amray saraakiisha ciidamada inay tagaan halkaasi, halka iyadoo lasoo diray gawaaridii burburin lahaa ee cagaf-cagafyada. Ciidankii dowladda ayaa goobta tegay, waxaana lasoo wariyey in saaka waa berigii ciidanka dowladdu ay la kulmeen dagaal culus. Maleeshiyaadka waxaa fursad siiyey oo ay koreen sarihii qadiimiga ahaa ee waaweynaa ee xaafadan ku yaalay iyo guryihii dowladda ee lahaa ee dhagaxyada ahaa. Waxay saarteen qoryo culculus. Waxaa la sheegay in la gubay laba cagaf cagaf oo waa berigii saaka halkan kusoo dheelmaday, iyadoo sidoo kale lasoo wariyey in khasaare baaxadla u dhashay. Dhaawacyada waa tirabeel, dadka shacabka ah isbitaalada ayay buuxdhaafiyeen. Dagaalku waa uu socdaa, maleeshiyaadka badankood waa la dilay, mana jiro dhaawacooda meel la geyn kara, sababtoo ah waxaa ku hareereysan ciidankii dowladda. Sidoo kale ciidanka dowladda waxyeelo ayaa soo gaartay. Ciidanka la yihahdo booliisiya militaro ee ammaanka magaalada Muqdisho xaqiijiya ayaa weerarkan saakay qeyb weyn ka ahaa. Dagaalku waa cuslaaday, sari ayaa la isku fuulay, rasaas nooc walba ayaa la isku adeegsaday, waxba la iskuma reeban. Saacado badan ayuu qaatay dagaalka, waxaana lasoo warinayaa in xaaladda ay aada u adag tahay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dagaalku uu xaaladiisu faraha kasii baxday, maadaama hadda lasoo warinayo inay adag tahay in la helo in la badbaadiyo shacabka halkaasi ku sugan, sababtoo ah waa xaafad isku raran ah, waa xaafad obasiib ah. Ciidankii dowladdu ay ku hareereysan yihiin, maleeshiyaadkana waxay ridayaan rasaas noocba nooca ay ka duwan tahay, taasi oo suuragal ka dhigaysa ama waajib ugu dhigaysa ciidanka dowladda inay isdifaacaan. Sida aad ku daawateen muuqaalada hordhaca ah, xaaladda saakay xaafadda Tarbuun ee degmada Hodan ma aha mid wanaagsan. Waxaana lasoo warinayaa inay ka adag tahay sidii hore, in ciidankan halkan ku sugan sidoo kale ay noqon karto xaalad adag. Xubnaha mucaaradka way ka hadleen, waxaana ay ka soo saareen fariimo. Jubbaland sidoo kale war ayay ka soo saartay oo waxay leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ka dambeeyay, isaga ayaana soo amray ciidankan iyo in shacabka la dilo. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Madasha Badbaadada Qaran ayaa sidoo kale ayaguna ka hadlay, waxaana ay ku tilmaameen inay tahay xadgudub baahsan. Xaaladda saakay meel adag ayay mareysaa. Ciidanka waxaa la amray in 24 saac ay kusoo wada qabtaan dhammaan maleeshiyaadkooda, weliba wax ka yar saacado ayaa loo qabtay in si deg deg ah ay maxkamad ku hor keenaan oo ay kusoo qabtaan maleeshiyaadka saaka hubka qaatay ee la dagaalama ciidanka dowladda ee rasaas noocba nooc adeegsaday. Tani waxa ay tusinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in xaalad adag dalka uu geli karo, in daqiiqad walba ay wax isbedeli karaan, in sidoo kale maleeshiyaadka iyo dadka hubaysan ee magaalada Muqdisho ku suganna dowladdu ay tallaabo ka qaado. Waxaa la xasuustaa in magaalada Muqdisho dhowrkii sane lasoo dhaafay ay ka socotay burburin, in dhulkii dowladda dib loo soo celinayay. Toddobaadka hore xaaladan oo kale waxay ka taagneed Siinaa, inkastoo aysan xabad ka dhicin. Ciidamo uu hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxa uu tegay xaafadda Siinaa, isagoo si toos u diiday ugana hor yimid go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in ay dhisato ama la dhiso xaafadan. Waxaana digno culus ay usoo direen ama ay uga digeen dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay sameyso. Ugu dambeyn Yaasiin Farey iyo xildhibaanadii halkan ku sugnaa iyo ciidamadiisaba waa laga saaray, waa la burburiyey. Ugu dambeyn halkan waxay u dambeyn doontaa in la burburiyo, laakiin waxaa la leeyahay hadda waxa socda waa wax aada u adag in laga hortago, maadaama maleeshiyaad hubaysan ay dagaalamayaan. Wixii kusoo kordho wararka xaaladda iyo siday wax noqon doonaan halkan ayaan kula wadaagi doonaa isha ku hay. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar adag oo ku aadan xaaladda magaalada Muqdisho. Afyeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto agaasimaha waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og shirkadaha isgaarsiinta, korontada, biyaha, internetka iyo fiber optiga, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo biyomareennada, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: habraaca shuruudaha jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dhibaatooyinka ka dhasha jeexitaanka wadooyinka, markuu arkay burburka wadooyinka oo inta badan sabab u ah qodidda ama jeexidda, markuu arkay lacagaha faraha badan ee ku baxaya dib u dhiska wadooyinka magaalada, markuu arkay nambarka saddexaad ee xeerka wadooyinka ee nambarkiisu yahay 4 soona baxay 16-ka bisha 12aad 1962-dii, sharcigaasoo guddoomiyaasha gobolada dalka u awoodsiinaya Wax ka qabashada arrimaha waddooyinka, markuu arkay tala soo jeedinta waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray habraacan. Xafiiska ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in laga bilaabo maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray habraaca shuruudaha jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada ee qodobadiisa hoos ku xusan yihiin. 1, laga bilaabo maalinta uu dhaqangalo habraacani, waxaa si buuxda mamnuuc u ah in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay jeexaan laamiyada iyo marshabiyeedyada magaalada iyadoo aanan fasax rasmi ah ka haysanin duqa magaalada Muqdisho. 2, waxaa shirkadaha adeeg bixiyaasha ah laga doonayaa inay ka faa'iidaystaan xilliyada ay socdaan dhismaha laamiyada cusub si ay u dhigtaan tubooyinkooda ama fiilooyinkooda kebeliska oo ay adeegyada ku gudbinayaan. 3, shirkad kasta oo dalbanaysa in loo ogolaado jeexidda laami ama marshabiyeedi waa in ay codsi usoo gudbisaa xafiiska agaasimaha waaxda howlaha guud, codsigaasi oo faahfaahsan oo ay ku cad yihiin goobta shaqada laga fulinayo, dherarka la jeexayo mitir ahaan iyo nuuca adeega la qabanayo. 4, jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada waxaa fulin kara oo keliya shirkadaha dhismaha ee bahwadaagta la ah maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 5, shirkadda loo jeexayo laamiga ama marshabiyeedii ayaa mas-uul ka ah dhammaan kharashaadka dib loogu celinayo laamiga sidiisii hore. 6, shirkadda laamiga ama marshabiyeediga dib u dhisaysa waxaa laga doonayaa inay bixiso damaanad 5 sano ah oo ku cad in meesha la jeexay aanan waxyeelo kasoo laaban doonin muddadaasi. Intaasi kadib waa in ay helaan ogolaashiyaha duqa magaalada. 7, shirkad kasta oo aanan raacin habraaxa jeexitaanka laamiyada iyo marshabiyeedyada islamarkaana aan soo marin habraac fasax qaadashada ee sare ku faahfaahsan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. 8, waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa u xil saaran kormeerka iyo dabagalka habsami u socodka hawshaasi, islamarkaana ay kormeeraan goobaha la qoday ama la jeexay in dib loo hagaajiyey oo aan laga dareemeynin wax burbur ah. 9, hay-adaha amniga iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar waxaa la farayaa inay dhaqangeliyaan go-aanka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan ciddii ku xadgudubta xeerkani. Sidaasi darteed mas-uuliyiinta sare ku xusan ee hoosiinta ku leh warqadani waxaa iyaduna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Shaqo wacan. Habraacani waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mahadsanidin.